Rabbiyaan talada iska saarnay, rabbiyaan talada iska saarnay. Waxa Ilaahay ka fiican malaha iyo muslimka Ilaahay wax noogu soo dhiibo. Waa kaas Ilaahay nooga soo qaada, ka soo qaadka Allah iskale. Muslimka noo gargaari kara noo gargaaro.
Hadda xafiiskan maxaa u imaaday oo rabtaa in lagaa caawiyo?
Waxaan u imaaday in lay caawiyo dantaas adduunya haysta. Waa iska jiranahay, isbitaal waxaan ku kala ma haysto, hooy ma haysto, wiil la-aan waa iska oo Ilaahay shalay wiil ima siin, iima shaqayhaayo, nin iima shaqayhaayo. Rafaadkaasaa na haysta muga. Hooy ina loo yeelo haddii wax noo tari karo. Ilaahay kheyr ha idin sii.
Banaanka ma jiifataan?
Haa, banaanka iska jiifanaa, aa qobbah noo kor dhaca. Haa, hay meel aan galna ma haysano.
Maalin walbo xaruntan hooyo baahan baa noogu imaado. Kuwa codadka iska soo duubaya iska dhaaf. Gabadhaydii yaraanka ahayd, wiilkaa iyo gabadhaa waxay u kala dhashay laba nin. Labadaa nin ifkay joogaan, carruurta ma daryeelaan, noloshooda kama warqabaan. Abootoluul Xasan Cali waxba kuma taraan. Saddex shay bay ka cabatay. Waxay leedahay waan xanuunsanahay oo isbitaaladii way awoodi weyday, gaajay la weysay. Waxay leedahay wiilkaa iyo gabadhaa yar oo hooyadooda ifka ka tagtay, labadii dhashanay wax sii waayeyna way ku dayacan tahay. Marka insha Allahu tacaala kuleyti anugu waxaan la hadlayaa ciddii Ilaahay wax ka rabto, ciddii inuu Ilaahay jeclaado rabto, ciddii rabto inuu Ilaahay barakeeyo, ciddii rabto inay Ilaahay xiriirkay la leedahay oo wanaajiso. Wallahi inaan cid kale la hadlaynin. Marka insha Allahu tacaala hooyadan waxaan u codsanayaa deeq raashin ah iyo dhar iyo joodarayaal. Dhulkay iska jiifataa. Hooyo, lacaga biil baan kuu diraynaa, ilaa iyo 2 maalmood aad naga war sugto insha Allah, waana lagu soo adeegaa. Lambar ma wadataa?
Maya, mobile ma qabo.
Mobile xataa ma qabtid?
Ma qabo wallah, mobile xataa ma qabo. Luul Xasan Cali aa la yiraa. Waxaan ka imid xaafadda Kaaraan, meesha la yiraa miiska hilibka gadaashooda, Kibtoon aan ka imaado.
Ilmaha ayaa wax kugu siiya?
Wallahi qofna iguma siiso. Ilaahay subxaana watacaalaha iyo ummadda iska tuugsada le. Ewel markaan fayoobayo waa u shaqaysan jira, muslimka oo marmari jira. Hadda anaaba iskaba iska jiranba.
Ilmahan xala ma casheeyaan?
Maya.
Saaka ma quraacdeen?
Saaka ma qoraaca, ilaa hadda xajirkoodii qabaan.
Haye.
Waa kaas. Koob koob shaahay soo cabeen, ku dambaabi maayo koob shaah eh.
Haye.
Ay soo cabeen oo keen alla sii lagu sadaqaysto. Hooyaan galna male, cidlaan iska fadhinaa.
Haye.
Waa kaas. Wiilna ewelba shalay Ilaahay ima siino, iima shaqeeyo. Gabarta ii shaqeeyahaysana waa iga dhimatay. Alxamdulillah, shukri.
Adduunkao dhan laba gabdhooda Ilaahay ku
Adduunkoo dhan laba gabdhood Ilaahay isiiye.
Haye.
Wax wiila ma dhalin.
Haye.
Alxamdulillah, Ilaaha mahad iskale.
Ilmahan marka hooyadii dhashana way dhimatay gabadhaadii?
Ah.
Haye, hal midaa kuu hartay?
Hal mid oo macduur ah.
Haye.
Wallaahi Ilaahay xaalka ognayo, waa iska rafaadsanna.
Haye.
Anigana waa iska jiraan, lugaha xataa ay ka go-een.
Haye.
Maogahe. Rabbiyaan talada iska saarnay, rabbiyaan talada iska saarnay. Waxa Ilaahay ka fiican malaha iyo muslimka Ilaahay wax noogu soo dhiibo. Waa kaas. Ilaahay nooga soo qaada, ka soo qaadka Allah iskale. Muslimka noo gargaari kara noo gargaaro. Kaas.
Marka duruuf iyo gaajaa la ooyey.
Iyo jiro.
Duruuf iyo gaajo iyo jiro aa la oynay.
Haa.
Haye.
Waa kaas.
Saaka meeqa saaca imaada halkan?
Waxaan imi 3 saac iyo 15 may ahayd, ma aqaan, wax saasaa imaada u malayna, iyo 3 saac iyo 20 waxay ahayd, ma kasaaye.
Haye.
Saasaa imaana.
Baabuuraan iska soo raacna, $1 ku sadaqaysan, baabuur ka soo raacna, inta kala wadnaa ilmaha qurac ku siisan isdhahay.
Hadda xafiiskan maxaa u imaaday oo rabtaa in lagaa caawiyo?
Waxaan u imaaday in lay caawiyo dantaas adduunya haysa, waa iska jiranahay. Isbitaal waxaan ku kala ma haysto, hooy ma haysto, wiil la-aan waa iska oo Ilaahay shalay wiil ima siin, iima shaqayhaayo, nin iima shaqayhaayo, rafaadkaasaa na haysta muga. Hooy ina loo yeelo haddii wax noo tari karo, Ilaahay kheyr ha idin sii.
Banaanka ma jiifataan?
Haa, banaanka iska jiifanaa, aaqobahna kor dhaca. Haa, hay meel aan galna ma haysano.
Laba waqti oo saxa ma cuntiin marmarka qaar?
Maya.
Marmaraa waxba cunin aanay soo marta.
Haa, marmar badan xataa, mar kaliya maaha, laba iyo saddex ma aha, marar badan xatee. Sidii hore ahaa jirta ma ihid, ilmahaaga waxay aad u heli jirta uma heli kartid, danaa iska kaa hayso, qof amba ku hay haysa amba ku caawi haysa ma laha, wax ku joojihaya ma laha. Alxamdulilah shukr, tolna ay walaaba qabeen oo tolka waaba dhammaadeen, iska dhinteen, tii Ilaahay iska dishay. Marka alxamdulilah shukri, inta muslim oo noo gargaari karta inay noo gargaartaan ka codsanaa, banaankaasna laka qaado, meelna loo yeelo. Haa.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Saakay waxaa xafiiska igu imaaday hooyo Luul Xasan Cali oo adduunka Ilaahay laba gabdhood ku siiyey. Gabadhaydii yaraanka ahayd, wiilkaa iyo gabadhaa waxay u kala dhashay laba nin. Labadaa nin ifkay joogaan, carruurta ma daryeelaan, noloshooda kama warqabaan. Abooto Luul Xasan Cali waxba kuma taraan. Idan marka waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala, maalin walbo xaruntan hooyo baahan baa noogu imaado. Kuwa codadka iska soo duubaya iska dhaaf, dadkii maanta waxway bixi waayeen. Marka insha Allahu tacaala hooyadan waxaan u codsanayaa deeq raashin ah iyo dhar iyo joodarayaal. Dhulkay iska jiifataa. Saddex shay bay ka cabatay. Waxay leedahay waan xanuunsanahay oo isbitaaladii way awoodi weyday, gaajay la weysay. Waxay leedahay wiilkaa iyo gabadhaa yar oo hooyadooda ifka ka tagtay, labadii dhashanay wax sii waayeenna way ku dayacan tahay. Marka insha Allahu tacaala kuleyti anugu waxaan la hadlayaa ciddii Ilaahay wax ka rabto, ciddii inuu Ilaahay jeclaado rabto, ciddii rabto inuu Ilaahay barakeeyo, ciddii rabto inay Ilaahay xiriirkay la leedahay oo wanaajiso. Wallahi inaan cid kale la hadlaynin. Haddaad wax haysato aadan Ilaahay xiriir la lahayn, kula hadli maayo. Haddaad Ilaahay xiriir la leedahay oo waxaad haysato inuu Ilaahay kuu barakeeyo aada jeceshahay, waxaan rabaa hooyadaa in layla caawiyo. Aad baa u mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Masaakiintu way dayacan tahay, ha lagu baraarugo, ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.